Bahashi cambuulo unbay cuni jirtay, same digsi ay ku kaadiso bay cambuulo ku karsan jirtay. And ever since
Yeah, kii muxuu ahaa filfiliir biyuha whatever.
And once in a blue moon and frappuccino bay cabi jirtay, according to her, ma fahantay? So naagtan hadda kanaari magaal waaye. Makeup bay maratay, tintii bay orange kasoo dhigatay, bas bay qaadanaysaa, boorsay jiidanaysaa, habeenkii waa la dab saaraya, Hindi food bay cuntaa, Ethiopian food bay cuntaa, kaala iska arag. Hadda waxay cunaysaa Chinese food bay cunaysaa, kaala iska arag. Magaaladii buu u shiday, to be honest with you.
Tugsatay.
Yeah, lacagta habeenkii tuugsato kula. It doesn't matter, she's still eating good.
Way isgelisaa lacagta.
Ha, lacagteeda way ka qadaysaa hadda bera lacaay, she eats good.
Dulqaad badan aan maxaa u dulqaadan waaye bisinkeeda? Waxay ku leeyahay Salma dulqaad badanaa. Salma maxay u dulqaadan weysa? Walaasheed beli kartaaye, maxaa dhib ay haysaa?
Digsiga macaan waa maanta.
Haa, laakiin ma fiicna markastaba iska ilaali istaahil.
Ma cuno dee, hadda maanta dhanaa baahnaaye saba maxaa qaldan?
Haye, maykan baa ka laakiin macina hadda waa caadi, maanta dhan ma baahnayd, laakiin markasta yacni baradho waaye moogtaha.
Dhinacaas markasta ma fiicna, fiiri. Qofka hadduu maanta dhan baahnaa. Waa fiican
The fake smile.
Ayaa la yidhi. Okay. Reer magaala taa muuqata. Okay. Taranaa soo xiratay. Okay, maasha Allah, qurux. Waa la oteliyaa, saa waa la oteliyaa, xataa tastuumanitiis iyo rajistiin waa la oteliyaa. Waxaa la diidaa teliya rajistiinta iyo naasaha inaa soo qaabisaa la diidaa. Markaas haa waa naga la xiraa, adna la xiraa.
What kind of body is this?
Why?
Maalin cadaanta oo maartin miyaa tastuuma yaroo nitis eh iyo taranay soo xirtaan rajistiin.
Naamaa laga xiraa waxa.
Qurux, maasha Allah.
Xaqaniiska darteed baa laga xiraa.
Qurux.
Qofkan garbaa waaweyn sida istaahil.
Naasaa leedahay. Oh my God. Agaada nina ahaan jir nina ahaa maxaa ula caadiyaa taabe. Naagaa tahay. Samsamey. Maya, dadka hadhihin, Soomaalida hadhihin, nina ahaan jira Soomaalida hadhihin, taas naagaa tahay hadhihin.
Iga celiya dadka waay habar.
Kaamirada halkaas dhig, si fiican aad u fiiriya sande sii jeejeeso. Walaahi
Caayeen way saaxiibeen.
Qof nin ahaan jira.
Ee iga celiya dadkan.
Hay, halkaas tagbo. Oh my God. Sii jeesa marka dhinaca baaka dambo. Maasha Allah. Ee adi naagaa taha marka nin
Wax ka futa weyn bay aragtay istaahil.
Iga celiya. Qabiil waa Daaroodka, waa waxaas dhahaa Daaroodka waa xaasidnimo.
Nacam.
Because hooyaday Daarood amaho.
Sax.
Hooyaday maaha, hooyaday ayeeyday Daarood ah.
Sax.
Hooyaday Abgaal waaye, hooyaday hooyaday dhashay aa Daarood ah. Xaasidnimo dadkiisa u dhahayan.
Haa, hooyada dhashaa daarada saasay kugu dhahayna xaasinimo.
Ah, hooyaday Abgaal waaye. Laakiin hooyaday hooyaday dhashay waa Daarood.
Okay. Marka ay ayaan saas ku dhahaan.
Iga celiya waa kanaay.
Inaad kaa celiyo waa walaa. Reer magaala taa ma karta. Okay.
Abgaal iyo Habar Gidira soo dhaafin ducaan kugu dareynaa.
Horta tan maxaa soo celiyey? Tan maxaa soo celiyey?
Abaaye, I don't know. Gabadhan markii xoogaa jeeb xanuun dareentaba lacagta ka baxday soo xasuusataa bas.
No, apparently she took him to ka rabtay ilmaha yar. She took him to court. Now he showed up to court with a law.
Who's this?
Soomaaliyana dhibaato maan geystan, qof Soomaaliyana maan dilin, laakiin wallahi markaan runta idiin sheego, Soomaalida ayaga cadow iska.
Is this Amran? Damagafe? Let me see how la soo diray.
Delete it. So Istaahil waxay dhahday raska.
This human needs to be gone out of this app, this girl.
Adaa ku soo qabtay.
Aniga problemkaaga ma rabo. Rashkiyo Istaahil way isku fiican yihiin. Waa iyakaas iska balaqbalaq iska dhigdhigaya, ani ma rabo.
Ya, maxaa sameeyey? Yakaas balaq iska dhigdhigay ani ma rabo. Ya, maxaa sameeyey?
Adiga ma jeerteen ma tihid, waa lagu qaraabanaysaa. Maxaa guys, way u caynaysid in adeerkayga? Oh my God.
Afka rabta inay afka geliso.
Meeshaan shukaanti aan noo soo fadhiista. Istaahil, istaahil, waa naga masaarsiinaysaa. Wow.
Hee, adiga saaxiibtay maartaa xabiibti.
May, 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 laakiin anaga waa ogtahay inaa boyfriend haysanin, haddana ninkaa waa lagu hormaraysaa.
Which other one?
Waa oynayaa, iga aamus. Aamus, lacagta ku dhasho wase, iga aamus, waa oynayaa.
I like this one.
Aabaa wase.
Adiguna beri toolaa soo celinaysaa odayga, weji ma lihi, beri lagu soo celi.
Ma dhilaya soco soo ma celinaya.
Fiir, anaa hadda meel waa kaa saari karaa taliya hadhow, laakiin amuu dhahayo dee gabadha inaad ertahay iyada ay jecel amuu dhahayo.
You know who she looks like, this one, you guys? To Barak Bakin. Bakin is Omeko, the lady that comes to our rooms.
Yes, they look alike.
Istaahil 24 kama weyn. Naa 24 sano ma jiraan, 20 jira ahay. Sano intee u wadaa?
Istaahil saa u wadaa baa afartan ma iska jarte?
No, ma diyaarin, 20 jira ahay.
Ani meeqa igu qiyaasee?
Adee baa dadku waa 30 jir.
Anina 30 ay geenaadna 20 aa jooga ma
Shan cunugaa kuu joogtaa baa, shan cunugaa kuu joogta, naa yar ma tiid.
Dhali kartaa ma siino.
Adi waa iga weyntaada Najmo, labadeena weji isku mid miyaa baa?
You guys, so this other girl next to Style, we follow each other, yeah? This girl doesn't claim her qabiil. She claims her kids' qabiil. Kaaga darna wala indha adag tahay. Okay?
You know.
How do I know? Because I went to this guy's room, okay? One of the photos room at okay? And they were begging for her. And they called, guess who they called, Qalbi? They called ex-friend Dayan, the one in Cali. You know what I mean, right? I have to speak in quotes because she's probably here. And so many times I literally call her. I said, "Naya, claim your people. What the hell's wrong with you?"
Do you know her on the ones?
I know her on the day that they were begging for her. And she was like, "I need help."
Do you know her real qabiil?
Because her people showed up. And they're like, "Naagtan, faraha naga qaado." Because she cussed the shit out of them.
Her real people said anaka anaka.
Yeah. Because she's always begging. So now she's Sahel's cousin.
Damn girl. So her own qabiil, her kids qabiil landere.
Imagine claiming, and her dad's side, her mom's side is OG.
What is she?
Was she?
Raxanweyn.
Ooh, that's why.
She will never claim them. She will never claim them.
What's her kids?
AB.
AB make ka qadeeya. Is she claiming them?
You should just claim her mom's side at least if you're gonna claim her.
Right? Yeah.
She better claim her mom's side.
She has better chances.
I'm gonna have to find the recordings because this girl denies every time. And I promise you, I have that recording. Ayadoo loo dawarsanayo. Literally, I have that recording. I just have to find it. And the day I do, I'm sharing the life to her. Ma daynayo.
Somebody said she's AB but claims to be Isaaq.
But she says she's AB. She's not AB. I literally have this girl's family begging for her, saying, qolka Daahir Diini, they're begging for her, saying, "Hala gabadhan kaale naga wata." And they're like, "Okay, naagtan anaga wayna dayrsan naga daa." And she's like, "Oh, dadkan wax ima siinayaan, been bay ii sheegay, way wataan, they don't give me anything." What the hell? I can literally share the rooms right now to somebody, and they can literally confirm that she's Ki Raxanweyn.
No, where does she live?
She right now, I mean, last time I used to see her, she used to be in literally Kenya. Now she claims that she's in Germany.
And she would show you like pictures of passports of Germany.
Actually, begging in Germany, they get
That thank you. Thank you. Oh,
I remember when we called her out when we
Stay 20.
Yeah.
Dhali kartaa ma siibo.
Yani waa iga weyntaada Najmo, labadeena weji isku mid miyaa baa?
Sanka un bay farta ku haysaa. Istaar waxaan ku nacay candhuufta iyo bacda ku tufaysaa nacay.
Najmo, wallahi baa Ilaahay laga xabsada roontoy foolka taala yareynin.
Aragta markuu kaabeeyo ogolasbeestay.
No, filterta istaqaad, filtertan qaadaa. Naag weynaa taa baa ma yarid, ilmo yar ma tiid, naag weynaa taa ma isku yareyne.
Allah, dhintay, dhintay, dhintay.
Ay filtertaa qaada, naag weynaa taa baa ma yarid, indhahaada xataa miimiinaa soo tashay. Ha iga xanaaqan Najmo. Indhahaada waa doqnimo darteed.
What do you mean so?
Indhahayga aawa xalaame.
Inta xoogaa.
Ma wixii amar sidaa isku dhegdheg yahay masiibo.
30 ma dhimid, 20, 28, 27.
This is July last year. Sujuud ma laha. Sujuud overnight bay soo baxday. Wow.
Iga weyntaa, wax saas ma iga weyn.
Ma ani
Hey, dhamaxta waa taliya time waagaas waatay soo samaysan jirtay digsi dhan oo baas guriga qolkaas ku gashan jirtay. Whatever happened to those days?
My gosh, she used to eat like two chicken legs and a whole salmon. What the hell?
Digsi dhan oo
And Dixie pasta, and she would go back and finish the rest.
And then
What do you mean qolku dhex yaalay?
She would down it with a whole thing of Coke.
She used to be skinny. That's 2023. How do you gain so much weight in like, I don't know, 2 years?
Awaan
I like this one.
Remember Bidigi when she used to wear the black leggings and she would squat and stuff? She wasn't that big.
She wasn't.
Like within the last, like, let's say 12 months, she gained a lot of weight.
Waa xaaraanta xaaraanta baqdabowga xaaraanta ee waa ma fahanti.
Adii baa loo kordhiyay.
Sarwaalkan hadar waa maxay? Dadkan soo tahriibay ma aragtay? Xijaab weyn, goono weyn bay wataan. Sanad wadanka markay imaadaan xijaabkay tuuranayaan, sarwaal baa la xiranayaa. Why?
Saray maruqaaliya gabdhaha sayidkoodii sareedo barwaaqa iyo
Waa taajirad soo maahan.
Haddii
Maasha Allah, Style waa gabar qadaysa waay, maasha Allah.
Daahir way qadaysaa, laakiin ereyga taajiriinta noogu dheelina dee.
Way gabar qadaysa waa Style, maasha Allah.
She doesn't don't make those faces anymore.
Okay, magac kale aan bixinaya, isdejiya. Mood ii gala, mood ii gala.
Orange cat.
Haddaay wuxuu ahaay orange cat. Hadda magac kale aan bixinaa. Marka haddii samarkii la gaaro, sida magaca orange cat loogu dhawaaqo, markii qabowga la galay, barafka la galna, magac kale loogu dhawaaqa style white cat, white cat. Ha.
Bay noqonaya weedkaad.
Hadda orange cat waa weli.
Ah.
Wax yar ka bacdi, wax yar ka bacdi baliiraha salaama, wax yar ka bacdi white card ay noqonaya.
Dhamankii
Hadda orange card waa still, wax yar ka bacdi aa sugay.
Style anaa magac u haayo.
Okaadi.
Dheemankii ifaayey.
Okaadi, maya, dheeman wayba tahaybo, laakiin samarka markii la gaaro style say u dhiman orange card aa laleeyahay, xilliga barafkana white card aa laleeyahay.
She's catching feelings, you know?
La qoslo war, wallahi ku maanta weligiis ma qoslin ku dhaw maanta macquul maaha. Timahan shalada xitaa ma karayso wala.
In kareeni wax lagu dhibciile maahane, macnaha 6 bilood kabacdi lamaa la foonaya timahan. Wallahi bilaa waa qosla wala. Isdeji, istaahil, isdeji. Okay, istaahil may istaahil erey karayaa jiro. White chicken oo kale wuu karaa, white cat wuu karaa, orange cat wuu karaa, garba chicken wuu karaa. Ereyo badan ani aan keeno oo aan u bixiyo way jiraan. Maya faruurya saasa dhih biyinta kaweyn oo kusala faruuryaha markaa saas dhaad qolkaaga xataa anaa iska tuuraya qabanayso wala. Istaahil, istaahil, walaa istaahil, dhegeyso.
Walla ilkaha way iga cagaaran yihiin allooya.
Ma cadaysatid hee, ma cadaysatid, naag weyn oo cadaysanaynaa cadayso.
Waa cadaystaa, waa cadaystaa.
Waa waryaa, way cadaystaa gabadhaan. Gabar ka nadaafad badan ma jirto.
Waa no. Ilkeedu waa cadyahay.
Waa cadaystaa walaal.
Okay, istaahil.
Istaahil, af qurux badanaa leeda, maasha Allah.
War Adiga afkaa ma shuminaysa, naagaa la tahay, mood gala kurtuyi. Midda kale midaa kuu sheega. Istaahil, isdeji, istaahil, isdeji. Gabadha shaashada u gargaraaca, shaashada u gargaraaca.
Balaago istaahil, Turki baan u direynaa. Turki ilkaha halkaasaan waxaa lagu soo sameynaya
Walaa dhakhtarka fiiri.
Way problem ilkaygu fiican yihiin.
Maya, istaahil.
Waa qurux badan yihiin qaali. May waxaa jira waxay ku sameeyaan Turkida maaragtay waxaa lagu waa lagu cadeynayaa baaba lagu gudnaya.
Fiiri, isku filan.
Cadiina
Isku filan horta mid baa jirta. Isku filan horta hore istaahil haddii Turki iyo Maraykan loo diro, horta istaahil lacag laga sameyn lahaa, laakiin Turkida hadday qabtaan ilkaha xataa kala baxaya, ma daaweynayaan.
Ha, ilka qurux badanna way qabtaan.
Why are you roasting her?
Istaahil ilkaheeda waa la isku diraa, ilka aana kala kacaynin oo aan xataa isku fidsamaynin, aan isqabanaynin, hilibka markay cunaysa aan istaabanaynin. Dhakhtarintan Turki istaahil haddii xataa miiska saara xataa ilkaheeda ma dhaafayaan. Midda kale istaahil, midda kale maasha Allah, xataa Turkida ma dhahayaan.
Shahwa.
Istaahil hadda Maraykan haddii joola.
I can't listen to Shahwa. Shahwa is a fucking annoying.
Aad iyo aad.
Istaahil, midda kale istaahil ay leedahay ee qof jim aado waaye.
May keligeed maku aaminayno hadday baxayso waa in qof raacaa oo la ilaaliyo.
War weligay ma
Confidence is top tier. I don't care what anyone says.
On style, right?
Intaa samayn kara dee style samayn karta.
I like how she just doesn't care.
Ha wallah. Maasha Allah, waxaan ka qayliyay markay intay baxdo wallahi ayadoo hadda balaaga waxaa arkaysaa mataqaanaa naaga badan oo
You know, I don't like naagahan hadlo. I honestly don't like. Qolkan meeshan, I think Shareer baa iskala umaleynaya. Let's see his face. He got too many. Yeah, he got all the. Have you guys seen this guy?